Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahayow caafimaad sii, Rabbiyo.
Wax hadda u imaaday ehelkiisa ah oo aan haynin ma jirto. Maxamed Xasan la yirahdaa wiilkaas. Xogta ugu dambeysa, warka ugu dambeeya siiyey Maxamed Xasan inuu magaciisa la yiraahdo. Qaliin ku jira, isbitaalkeenu yaalaa, isbitaalka Soomaali Sudanese. Waxay ahaayeen qaarkood ayagoo meyd ahaa isbitaalka la keenay, laakiin isbitaalka dadku geeriyooda ma jiraan. Isbitaalkii dadkana loo keeno dhaawaca ahaa wax geeriyooda ma jiraan dhammaan.
Yacni gacanta wax kasoo gaareen, calooshana wax yaraa kasoo gaaray hadda, laakiin alxamdulilah waa fiicanta sidii hore karaan.
Ilaahu caafimaad sii, Rabbiyo. Ilaahu caafimaad sii, yaa Allah, yaa Raxmaan, yaa Raxiim. Dhalinyarada waa dhammaatay, Ilaahay.
Daawadayaal, sidaad ujeedaan waxaan ku suganahay isbitaalka Somali Sudanese oo ka mid ah isbitaalada caasimadda ku yaala, lana keenay qaar ka mid ah dadkii kusoo dhaawacmay qaraxii xalay ka dhacay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Isbitaalkan waxa uu qaabilay ilaa iyo 14 qofood dad gaaraya, sida uu inoo sheegay madaxa caafimaadka isbitaalkan, waana lagu dabiibayaa qaarkood, qaarkood ayaana ku jira qaybta ICU-da. Dadkan inoola sheegay in halkan ay ku jiraan waxaa ka mid a wiil ka mid a dadkii soo dhaawacmay oo qaliin deg deg ah loo sameeyey, kaas oo ilaa iyo hadda la garan laayahay cidda uu yahay, qoyskiisana loogu baaqay in ay kasoo doontaan isbitaalkan Somali Sudanese. Runtii dadkii ugu badnaa ayaa halkan ku sugan, waxaana marba marka ka dambeysa soo gaaraya dadyow kala duwan oo ka baadigoobaya in dadkooda halkan ay ku jiraan.
Ilaahayow caafimaad sii.
Sida madaxa caafimaadka isbitaalkan uu inoo sheegay, ma jiro qof ku geeriyooday isbitaalkan. Waxa uuna sheegay in bukaanadii badi caafimaadka loo fidiyey.
Isbitaalka Soomaali Sudanese xalay abaar 5-tii sac waxaa naloo keenay dad gaaraayo 14 qofood oo dhaawacyo kala duwan qabo. Dadkaas lix ka mid ah waxay ahayn death on arrival, ayagoo meyd ahaa la keenay oo dhiig baxa oo dhintay badankooda. Sideed kaleetoo soo hartayna waxa waaye hal